Waagii miyuu xusuusiyey Siyaad Barre?
Waxaa lagu qabtay 200 oo casha
Waaba beriyey.
Muse Bihi Abdi.
فقد أعددنا لكم أصنافا من الموت.
The Hamas خلاص.
You are stealing my house.
And if I don't steal it, someone else is going to steal it.
And we're going to the Capitol.
Trump has been banned indefinitely from Facebook and Instagram, and at least until the end.
Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamaya degmada Guriceel.
U dhexeeya ciidamada PSF iyo ciidamada Puntland.
Who do you blame for what happened to your sister?
Mareykankaa soo bartay.
Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa duqeyna diyaaradeed waxay ka fuliyeen deegaano ka mid ah koonfurta Soomaaliya.
2 sanaa loo kordhiyo hay-adaha dowladda si dowladda
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul.
Wax dee weyn maaha, waa baal xayawaana soo dhacay oonu shacabkuu ka badbaadinaynay.
Adugu waad mahadsantay. Libaaxi midna waa bini aadam, midna wax weeye libaax.
Iyo cuntada beeraha oo bur aan u bedeli doono oo ku nooc cunta laga samayn doono.
War anigu badow baan hay Soomaaliya, dhegeysta. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimaana wax ku hogaaminayaa.
Saaqna waxaa leeyahay 42 guddoomiyaanimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan.
Dadkayga daacad baanu ahaanaynaa, dalkayga daacad baanu ahaanaynaa, sinaan.
Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, madaxweynaha Puntland.
In uu furan yahay ururada siyaasadda.
Laascaanood kama socon karo, waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa.
Waa walaaladay, isku dhiig baan nahay. Ilaahay baa abuurtaana, Ilaahay baa abuurtay bartaad dhihi lahayd.
ترحيب سعودي استثنائي بأمير قطر.
ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان اصطحب أمير قطر.
مقاتلي طالبان للقصر الرئاسي. نحن نشاهد إذن
Scores of Taliban fighters, and just behind us, the U.S. Embassy.
Waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan.
Falkaas la isku hortaagay in la taliyaha amniga qaranka madaxweynuhu xukunkii cadaaladda ku dhisnaa ee maxkamadda cadaaladda
Inay u gool xeerto inaan dib ula soo noqono dacwadda badda.
Wadahadalladii baa dib loo furay. Muuse Biixiyo Farmaajo way wada hadleen.
Joe Biden getting his COVID-19 vaccine.
Maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn.
Wanaagsan.
Dadweynaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn uga cabanaya qiimaha maceeshada daruuriga ah.
The Ever Given has been fully dislodged from Egypt's Suez Canal.
Facebook and its Instagram and WhatsApp services have been hit by
Our company is now Meta.
TikTokii oo qof ah.
Abaaraha ka taagan Soomaaliya ayaa ka sii daraya.
Roobabkii saaka aroortii ka da'a magaalada Muqdisho ayaa saameyn waxay ku reebeen qoysaska danta yar ee degan gobolka Banaadir.
And Belgium earlier this summer, torrential rain saw towns and villages rapidly flooded.
Muuqaalada cajiibka ah ee dadka oo la badbaadinayo ayaa qabsaday baraha bulshada.
Myanmar is back in the
Myanmar's leader Aung San Suu Kyi has been detained.
كورية مالي تعيش انقلابا على الانقلاب.
القوات المسلحة استجابة القوات المسلحة.
And in that way, we are ready to be
Rida Allaha u naxariistee jilaaga abwaankii weynaa Sooraan Ismaaciil Sugulle.